400 oo qof waa qiyaasta dadka uu dilay hal nin oo keliya, isagoo aan weligiis isticmaalin qori ama mindi. Wuxuu ahaa kalkaaliye aad u naxariis badan oo qof walba uu aaminay, balse wuxuu isku beddelay dilaa naxariis laawo ah. Ma ahayn dilaa caadi ah. Haddaba sidee buu nin kalkaaliye ah u noqday bahal habeenkii ugaarsada bukaankii lagu aaminay? Si aanu u fahanno sida Charles uu ku noqday dilaa arxan daran, waa inaannu dib u eegno noloshiisii hore. Charles Edmund Cullen wuxuu dhashay 22-kii Febraayo sanadkii 1960-kii, wuxuuna ku dhashay magaalada West Orange ee gobolka New Jersey. Wuxuu ahaa kan ugu yar sideed carruur ah oo ka dhashay qoys sabool ah. Nolosha bilowgiiba uma fududayn. Aabbihiis wuxuu dhintay isagoo weli ah ilmo yar oo 7 bilood jira. Carruurnimadiisu waxay ahayd mid kharaar oo ay ka buuxaan dhibaatooyin iyo dareen ah inaanu waxba ahayn. Wuxuu sheegay inuu si joogto ah loogu cagajuglayn jiray dugsiga, taas oo ku reebtay dhaawacyo nafsi ah oo uusan ka soo kabsan. Niyad-jabka ayaa noqday saaxiibkiisa joogtada ah. Isagoo 9 jir ah ayuu isku dayay inuu isdilo markii ugu horreysay, isagoo cabbay kiimikooyin. Taasi waxay bilow u ahayd iskudayo badan oo rabay inuu naftiisa ku jaro. Markii uu 17 jir ahaa, hooyadiis waxay ku dhimatay shil baabuur, taasoo ka dhigtay agoon dareemay inuu adduunka keligiis ku yahay. Murugtii iyo quustii ayaa ku riixday inuu ku biiro ciidanka badda ee Maraykanka, laakiin halkaas dhibaatadiisii way uga sii dartay. Cagajuglayn ba'an kadib waxaa la dhigay cisbitaalka dhimirka. Ugu dambayntiina waxaa laga saaray ciidanka sababo la xiriira caafimaadkiisa. Markii uu ciidanka ka soo baxay isagoo aan meel u aada lahayn, wuxuu go'aansaday inuu iska diiwaangeliyo dugsi lagu barto caafimaadka. Dad badan tani waxay ula muuqan kartaa go'aan wanaagsan, nin dhibaataysan oo doonaya inuu noloshiisa u huro caawinta dadka kale. Haddaba wuxuu qalin jebiyey sanadkii 1987-dii, wuxuuna shaqo ka bilaabay cisbitaal Saint Barnabas Medical Center. Hase yeeshee, wejigii naxariista lahaa ee uu muujinayay waxaa ku hoos jiray mugdi weyn oo sugayay fursad uu ku soo baxo. Wax yar kadib markii uu bilaabay, Charles Cullen wuxuu helay awood cusub, awoodda nolol iyo geeri. Dilkiisii ugu horreeyay ayaa la xaqiijiyey inuu dhacay 11-kii Juun sanadkii 1988-dii, laakiin tuhunnada ugu waaweyn waxay bilowdeen bishii Oktoobar ee isla sanadkaas. Mid ka mid ah dhibanayaashiisii ugu horreeyay ee la ogaaday wuxuu ahaa garsoore howlgab ah oo magaciisu ahaa John Yengo oo 27 jir ahaa. Cullen wuxuu qirtay inuu si qarsoodi ah ugu duray daawooyin xad dhaaf ah. Dhimashadiisana waxaa loo qoray mid caadi ah, cidina kama shakinna. Wixii markaas ka dambeeyey, Cullen wuxuu si joogto ah u dilayay bukaanadiisa, isagoo isticmaalayay daawooyin caadi ah oo si fudud loo heli karo, laakiin dilaa ah marka qiyaas sare lagu qaato. Laba daawo oo si gaar ah u adeegsan jiray waxay ahaayeen digoxin oo loo isticmaalo cudurrada wadnaha iyo insulin. Wuxuu daawooyinkan ku qasi jiray dhalooyinka faleembada ee ku xiran bukaanka, taas oo keentay dhimashooyinkooda u ekaado kuwo caadi ah. Inta badan wuxuu shaqayn jiray habeenkii, gaar ahaan wuxuu ka shaqayn jiray qaybta ICU, halkaas oo bukaanadu ahaayeen kuwa ugu liita, dhimashaduna aysan ahayn wax la yaab leh. Markii dambe wuxuu ku andacooday inuu rabo inuu bukaanada ka nasiyo xanuunka, laakiin baarayaashu waxay ogaadeen inaysan taasi run ahayn. Qaar badan oo dhibanayaasha ka mid ah waxay ahaayeen dad soo reynaya oo qarka u saarnaa inay cisbitaalka ka baxaan, balse xaqiiqdu waxay ahayd in dilku uu siinayay dareen awood leh, dareen uusan weligiis ku helin noloshiisa kale ee fashilantay. Waxa ugu naxdinta badan qisada Cullen maaha keliya tirada dadka uu dilay, laakiin waa sida ay ugu suurta gashay inuu dembiyadiisa uu wado muddo 16 sano ah, isagoo ka soo shaqeeyay sagaal cisbitaal iyo hal xarun daryeel. Sidee bay taasi macquul ku noqotay? Jawaabtu waxay ku jirtaa nidaam caafimaad oo fashilmay. Mar kasta uu cisbitaalka uu ka shaqaynayo uu ka shakiyo, haddii ay tahay dhimashooyin aan la filayn oo soo batay wakhtigiisa shaqada, ama in la arkay isagoo haysta dawooyin aan loo qorin, cisbitaalku booliska lama xiriiri jirin. Waxay ka baqayeen fadeexad iyo dacwad sharciyeed oo uga yimaada qoysaska dhibanayaasha. Halkii ay dhibaatada wajihi lahaayeen, waxay si fudud u eri jireen Cullen ama ay ku khasbi jireen inuu isaga tago cisbitaalka, iyagoo siinaya warqad talo bixin ah si uu shaqo u helo. Tani waxay ahayd dhibaato ay u gudbinayeen cisbitaallada kale. Wuxuu ka shaqo bilaabay cisbitaal la yidhaahdo Barnabas. Markii ay bilaabeen inay baaraan faleembooyinka la sumeeyey, wuxuu u wareegay Warren Hospital, halkaas oo uu ku dilay saddex haween oo da' ah. Mar kale shaki ayaa soo baxay, wuuna isaga tegey, wuxuuna shaqo kale ka helay cisbitaal lagu magacaabo Hunterdon Medical Center.
Halkaas oo ku qirtay inuu ku dilay shan qof. Silsiladan argagaxa leh way sii socotay, cisbitaal kastana wuxuu noqday uu dembiyadiisu ka sii wato, iyadoo nidaamkii loogu talagalay inuu dadka ilaaliyo uu noqday mid isaga caawinaya. Wuxuu si fudud uga faa'iidaysanayay nidaamka kombiyuutarka daawooyinka, isagoo dalbanayay daawooyin dilaa ah oo aysan cidna si toos ah ula soo xiriiri karin isaga. Bishii Sebteembar sanadkii 2022-kii, Charles Cullen wuxuu shaqo ka bilaabay cusbitaal la yidhaahdo Somerset Medical Center ee ku yaala New Jersey. Tani waxay noqon lahayd meeshii ugu dambeysay uu dembiyadiisa ka geysto. In ka yar hal sano wuxuu halkaas ku dilay ugu yaraan 13 bukaana. Tirada dhimashooyinka aan la filayn ee qaybta ICU-ga ayaa si weyn u kacday, taasoo ugu dambeyn soo jeedatay dareenka maamulka cisbitaalka. Waxay ogaadeen in Cullen uu si joogto ah u gelayay diiwaanada caafimaadka bukaanada ee aan isaga loo xilsaarin. Waxay kaloo arkeen inuu dalbanayay xaddi aan caadi ahayn oo dawooyin ah. Halkii ay aamusnaan ku eryi lahaayeen, cisbitaalku wuxuu la xiriiray booliska. Qofka lagu magacaabo Amy, kalkaaliso kale oo si dhow ula shaqayn jirtay Cullen. Amy waxay ahayd hooyo keligeed carruurteeda korinaysa, waxayna la tacaalaysay xanuun wadnaha ah oo halis ah. Charles wuxuu ahaa saaxiib wanaagsan oo caawiya. Markii ay boolisku yimaadeen, way rumaysan weyday. Suurtagal ma ahayn in ninkii naxariista badnaa ee ay taqaanay uu noqon karo dilaa halis badan. Si kastaba ha ahaatee, markii ay boolisku tuseen caddeymaha, liiska daawooyinka uu dalbaday, iyo wakhtiyada ay bukaanadu dhimanayeen, Amy waxay garatay runta naxdinta leh. Iyadoo nafteeda halis gelinaysa, waxay ogolaatay inay la shaqayso booliiska, waxayna noqotay ishooda iyo dhagahooda gudaha cisbitaalka. Geesinimadeeda ayaa horseeday dhicitaanka kalkaaliyihii dilaaga ahaa. Iyagoo kaashanaya Amy, baarayaashu waxay ururiyeen caddaymo ku filan. Amy waxay samaysay shaqo aad u adag. Waxay la kulantay Charles iyadoo xiran qalab wax duuba, waxayna isku dayday inay ka hesho qirasho. Markii uu wajahay saaxiibtiis oo weydiinaysa su'aalo adag, Cullen wuu jilcay. 12-kii Diseembar sanadkii 2003-dii, Charles Cullen ayaa lagu xiray maqaayad, taasoo soo afjartay 16 sano oo argagaxa. Markii hore wuu inkiray, laakiin markii baarayaashu caddeymaha hor dhigeen, wuxuu bilaabay inuu qirto dembiyadiisa. Wuxuuna qirtay inuu dilay 40 bukaan ah, laakiin wuxuu sii raaciyay inay tiradu intaa ka badan karto. Baarayaasha iyo khubaradu waxay aaminsan yihiin in tirada dhabta ah ee dhibanayaasha gaarayaan 400 oo qof, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah dilaayaashii ugu halista badnaa taariikhda. Maxkamadeyntiisu waxay ahayd mid qiiro leh, iyadoo qoysaska dhibanayaashu ay fursad u heleen inay la hadlaan ninkii nolosha ka qaaday ehelkooda. Isagu inta badan wuxuu fadhiyaa isagoo aan wax dareen ah muujinayn. Bishii Maarso sanadkii 2006-dii, Charles waxaa lagu xukumay sidaan, taas oo ka dhigan in xabsigu ku jiri doono inta ka dhiman noloshiisa, iyadoo aysan jirin wax suurtagal ah oo sii deyn ah. Taariikhda ugu soo horreysa oo la sii deyn karo waa Juun sanadka 2043-da. Wuxuu hadda ku xiran yahay xabsiga gobolka New Jersey ee Trenton. Sheekada Charles waxay iftiimisay daldaloolooyin halis ah oo ka jira nidaamka caafimaadka. Waxay horseeday in la adkeeyo sharciyada la xiriira hubinta shaqaalaha caafimaadka iyo in la hagaajiyo hababka cusbitaalladu isula wadaagaan macluumaadka. Qoysas badan oo dhibanayaal ah ayaa dacweeyay cisbitaaladii uu ka soo shaqeeyey. Sheekadiisa waxaa si weyn loogu soo bandhigay buugga caanka ah ee la yidhaahdo The Good Nurse, oo uu qoray nin lagu magacaabo Charles, kaasoo markii dambe laga sameeyey filim caan ah oo Netflix, filimkaasoo adduunka lagu tusay wejiga naxdinta leh ee ninkan. Qisada Charles waa mid ina tusaysa sida xumaanta ay ugu dhex dhuuman karto meelaha aan ugu yaraan laga filayn. Waa xasuusin naxdin leh oo ku saabsan muhiimadda ay leedahay feejignaantu. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan fikirkaaga nagula wadaag qaybta faallooyinka. Hana iloobin inaad kanaalka subscribe tidhaahdo si aysan kuu dhaafin sheekooyinkeena xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.